Yurub iyo Soomaaliya heshiis ayay gaareen. Waxa aynu ku heshiiyeen in dhismooyin laga sameeyo waddooyinka dhex mara magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Berbera oo Somaliland deegaanada ee maamusha ka mid ah, waxay Midowga Yurub sheegeen in dhismooyin mashaariic ah ay ka fulin doonaan, waxaana heshiiskaasi lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo goobo kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee Soomaaliya oo ay ka talin jireen ciidamada Ahlu Sunna ayaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana maalmo kadib sidoo kale halkaasi tagay ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee AMISOM kana socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Dad badan ayaa baraha bulshada internetka saacadii lasoo dhaafay aad wax isaga weydiinayay sababta AMISOM loo geeyey Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo goobaha kale ee nabadgelyada ah oo ay joogaan ciidamo Soomaali ah oo dowladda federaalka ka amar qaata iyo kuwa maamulkii Ahlu Sunna, iyadoo goobo kale oo ay AMISOM joogaan amni darro ka jirto, meelo kale oo Al-Shabaab joogaanna looga baahnaa in ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa Soomaalidaba ay ammaankooda dib u hantaan oo Al-Shabaab laga saaro. Wuxuu ahaa dagaal aragtiyo kala duwan ku salaysnaa oo saacadihii lasoo dhaafay internetka isku weydiinayeen dadka Soomaaliyeed. Si aan u ogaano sababta AMISOM loo geeyey magaalooyinkaas oo ciidamada jooga ay hadda la ciirciirayso Dhuusamareeb, ayaa waxaan wareystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed, waxaana weydiiyey sababta lagu dalbay ciidamada AMISOM iyo waxa ay qaban doonaan.
Maasha horta weriga waa mahadsan tahay sidaad bulshada ugu adeegaysaana aad baan kaga mahad celinayaa. Ciidamadu ama hore u joogaan ama gadaal ka horta Soomaaliya waa isku ciidan. Ciidanka hore u joogay ciidankii Galmudug ka dhex shaqaynayay ciidan Soomaaliyeed buu ahaa. Kii dambe oo dowladda federaalka ay ku soo xoojiseen ciidan kale oo Soomaaliyeed weeyaan. Dhammaantoodna hadda way wada shaqaynayaan, si wada jiri wada howlgelayaan. Ciidanka AMISOMna qaybo ka mid a shalay oo dhacooda noo yimaadeen, insha Allah kuwo kalena inay yimaadaan waan rajaynaynaa. Taasna waxaan doonaynaa amni ka jiray gobolada dhexe, khaasatan dhulka Galmudug oo ahaa mid la isku halayn karo, in lasii unballaariyo oo ciidada loo aaso, maadaama hadda la yegleelayo maamulkii Galmudug. Marka howlahaas oo dhan baa socda. Amniga waxaa lagala qabanayaa Galmudug mooyaane wax hadda dhibaya cid kaloo hadda ama kusoo duushay ama qabsatay midna ma jiraan.
Marka tirada ciidamadaas oo dhan, kuwii hore u joogay iyo kuwa Soomaaliya oo kun ku dhow la sheegaya magaalada la geeyey iyo AMISOMtuba, magaaladu ma qaadi kartaa intaasoo ciidan mise goobo loo diyaariyaa jirta?
Magaaladu way qaadi kartaa, goobo loo diyaariyana waa jiraa. Magaalada waxa wey saad og tahayba dhul banaanay ku taallaa, bad iyo buur midna dhinac kama xigo. Dhulkaa banaankaana maadaama qarankii oo dhan la imaanayo, la dhisayo maamulka Galmudug lagu yegleelayo, ummad badan iskugu imaanayso, waxay u baahan tahay amni xooggan iyo ciidan awood badan leh oo amniga suga. Saad ogtahay hadda magaalada Dhuusamareeb waxay la circiiraysaa dadkii u yimid dhismaha maamulka, intaa laba jibaarkeedna way imaanaysaa. Marka dad saas kuu soo batana wax badan baa imaan kara.
Wasiir,
Maamul ahaanna waxaan ku talinay in ciidanka si fiican loo soo kordhiyo, loo soo xoojiyo. Ciidankana waxaan ku kalsoonnahay sida hadda ay wax u wadaan inay tahay sidii loo baahnaa ama aan ka filaynay ama aan sugaynay.
Marka maxaa laga yeelay ciidankii kale hore u jooga deegaanka oo dowladda dhexe mar lagu wareejiyey?
Ciidankii hore u joogay waxaa lagu milmay ciidankii kalaa lagu milmay, waana isku hal ciidana maanta, laba ciidan ma ahan.
AMISOM waxaan maqlay in ay ku koobnaan doonaan oo keliya goobaha muhiimka ah sida madaxtooyada iyo xarunta gobolka iyo goobta shirka ka dhacayo, mise guud ahaan waxaa ugu talagasheen inay magaalada duleedyadeeda iyo gudaheeda joogaan?
Iigu celi, maxay tiri?
AMISOM ma goobo gaar ah oo muhiim u ah magaalada amnigeeda ayay joogi doonaan sida xarunta shirka iyo goobaha kale ee gobolka xaruntiisa iyo madaxtooyada, mise gudaha magaalada iyo dibaddeeda way joogi doonaan?
AMISOM gudaha magaalada iyo dibadda way joogi doonaan. Haddana waxaad moodaa ciidanka Soomaalida inba maaragtay xagga AMISOM iyo Soomaalida marka la eego in ciidanka Soomaalida uu yahay ciidan hawl kasta fulin kara, sida ciidamada Danab iyo nabad sugidda oo ah ciidan lagu kalsoonaan karo, oo haddaba aan AMISOM baahi weyn aan loo qabin, laakiin mar walba maadaama ay Soomaaliya ka howlgelayaan taasunba hadda loo keenay mooyaane, laakiin awoodda ugu culus oo wax qabanaysa oo amniga ku taagan yahay waxay noqon doonaan ciidanka Danab iyo ciidanka nabad sugidda haddii Ilahay raalka dhigiga dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka.
Marka wasiir, dad badanaa
Waxaa aada uga howlgeli doonaa ciidanka nabad sugidda iyo booliska.
Ciidamada kale dee hawshii loogu talagalay qabanaya.
Dad badan waxay u arkaan gobollada dhexe, gaar ahaan deegaanada hadda ciidamadu la geeyey, inaanay ciidan u baahnayn oo ay amni ahaayeen, ciidan awood lehna ay joogeen. Haddii ay dhacdeen ciidan Soomaaliya oo dheeraada la geeyana AMISOM aan looga baahnayn, oo la doonayo in dad lagu cabiriyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Etoobiya, oo sida Baydhabo kale ay dhacdo, maxaa ugu jawaabaysaa dadka aragtidaa qaba?
Horta haddii cid wax lagu caburinayo ama cid la caburinayo, ciidanka Soomaalida ayaa lagu caburin lahaa dadka. Maxaa yeelay hadda ciidanka Soomaalida ciidan la isku hadlayn karo oo ciidanka AMISOMba ka awood badan kana tababar badan oo adag baa jooga. Hadda ciidankan Danab iyo nabad sugidda iyo waa ciidan awood badan weeyaan, oo ciidan aad u tababaran oo ciidan dhinac walba u habaysan. Ayaga haddii cid wax lagu caburinayo lagu caburin, lakin cid la caburinayaa ma jirto. Inaan qofna la caburin oo si dimuqraadiyada wax loo doorto oo xor loo loo siman yahay waa waxyaabihii dowladda iyo maamulkii ka jiray degmadan iyo waxyaabaha aadka looga wada hadlayay kamid ahayd.
Marka haddii
Galmudug ahaana annaga dadka shacabka ah in la caburiyo ma doonin. Maamul nadiif ah oo Galmudug afartii sanada hadaca ahayd ka saara oo Galmudugta maqan soo gacangeliya oo ummadda u shaqeeyo, dadku u siman yihiin, dadku ku qanacsan yihiin baan ka rabnaa meesha.
Marka haddii
Ma doonayna annagu maamul cabur ku imaado. Dowladduna hadda ma aaminsan inay wax caburinayso. Maxaa yeele hadday wax caburinayso dowladdu waxay caburin lahayd, saad og tahayba, ciidamadii meesha joogay iyo maamulkii Galmudug qaybtii ayaga hadda la wada hadlayso, wadahadalka la furtay bay caburin lahaayeen oo awood u adeegsan lahaayeen.
Waxaad ii sheegtay haddii
Sareexada oo Soomaalinimay ula hadleen, si sareexada Soomaalinimada qofka wixii loogu sheegayaa, qofkii daasoo dhib wata oo ama falsaf wata ama doonaya inuu maaragtay ummadda si qaldan u adeegsado u kiciyana, dee kaas annagoo dhan baa raalli ka in laga qabto, laakiin la caburinayaa ma jirto, caburina ma jirto.
Wasiir, waxaad noo sheegtay haddii ciidanka Soomaaliya sida aad sheegtay awooddaa leeyihiin oo deegaanka amnigiisa ku sugan yihiin oo ciidan isku filnaan gaari kara oo tababaran ay yihiin, maxaa AMISOM loogu baahday?
Sidaad og tahay, AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawiyaan dhinaca amniga. Dowladduna hadda ciidan amni ku filan way samaysay, waana howlgalaan, balse beesha caalamka xoogaa indhaha aan gooni maarata ciidanka Soomaaliya gooni fiirinayn, meeshan ayada ka howlgalayso oo wax ka imaanayaan. Xoogaa waxaad moodaa iyagu inaysan qanac badan oo maaragtay hadda aan aad u badnayn aysan ku qabin ciidanka Soomaaliya, lakiin ciidanka Soomaalida inuu yahay anagu hadda midkaan ku qanacsannahay. Aniga hadda kula hadlayo wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug aan ahay, AMISOM in lagu qancinayo caalamka kale baan u arkaa, laakiin ciidanka Soomaalidu inuu ku filan yahay waxyaabaha hadda Galmudug ka jira iyo wixii kasii culusba baan u arkaa anigu. Sidaan tusaalooyin badan kuu siin karo, ciidanka nabad sugidoo kale oo hadda ka hor amniga caawad waa ka shaqeeyey oo ayagoo Soomaalidu hubaysnayd oo beelihii aada hubaysan yihiin buu si sinaana dadka uga dhigay, aan qabiil aysan ahayn, askartii la tababaray si askarnimada ay u midoobeen ay u wada socdaan. Marka anigu kalsooni baan ka qaba ciidanka Soomaaliya, balse dee maantay Soomaaliya xor ma wada aan wada ogtooda. Ciidankan AMISOM oo 20 dhowr kuna jooga, dee goobtiidii wax laga fulayo maamul gobol laga dhisayo ama hawlo laga fulayo, saad ogtahayba inay tagaan baa inta badan la qorsheeyaa. Muddo kale xoogaa buuqii hore oo dowladda iyo mucaaradka ku dhex furnaabaa boonbooninta keenaye. Annaga waxaan aaminsannahay hadda AMISOM inta la keenay xataa inaysan deegaanadan waxna ka qabateen, laakiin magacii u joogaan AMISOM ahaan.
Mahad Xasan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo amniga ee maamulka Jubbaland ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownaa. Markaana taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo maanta xilka la wareegay, wuxuu ayiday uu taageeray ballanqaadkii duqa cusub ee gobolka Cumar Finish ee ahaa in si deg dega loo furi doono dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho ee u xiran ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taliyuhu waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ee ugu horreeya oo qaban doono ay ahaan doonaan amniga iyo furidda waddooyinka magaalada oo dadku Muqdisho degan ay ku dhiban yihiin.
Waxaa maanta sharaf ii ah in la ii doortay inaan hoggaamiyo bahweynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah, sidii la sheegay, hay-adda ugu facweyn hay-adaha maanta qaranka jira. Waxaan u mahadcelinayaa madaxdii ii dooratay xilkaas, aniga oo halkan ka caddaynaya inaan ka shaqayn doono horumarinta taliska Ciidanka booliiska. Waxaan sidoo kale rabaa halka inaan uga mahad celiyo taliyihii hore ee aan hadda beddelayay iyo taliyayaashii ciidamada ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo hogaaminayay oo aan aada ugu faraxsanahay badidoodii maanta inay nala joogaan, oo uu ugu horeeyo muxuaha Jenaraal Axmed Jaamac ilaa intii ka dambaysay inay maanta nala joogaan. Aad baan ugu faraxsanahay, iyagana waa u hambaliyeynayaa. Ciidankan meeshaad soo gaarsiiseen inaan ka sii wadaana ballan idinka qaadayaa.